Waqti fiican aan wada qaadanay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idi sharfo, Allah idi karaameeyo. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay, habeen wanaagsan intay maalin u tahay, maalin wanaagsan intay subax u tahay, subax wanaagsan. Allah idi sharfo saaxiibayaal dhammaantiin, madaxaad ii saarantihiin. Waa u soo laabanaa videogan.
Haddaa ruux ruuxdani ruuxdani raagaba war keliga moodo in rafiiq raalliya ma noqdo.
Wiil walba waxaa soo mara waqti ay u shidan tahay, ama haddaa ku jirtaa ama way kusoo martay ama waa u socotaa. Waqtigay kuu shidanta waxaa waa markuu ragga ugu quruxda badan yahay, isha ay qabanayso, sheeko uu bilaabo. Ha noqonin ninka 50 naag oo kala nooca u sheekeeya. Adiga 50 naag sheekadooda muhiimma kuu aha. Waxaa muhiim kuu ah hebel markay hooyadaa kuu bixisay magaca kale ku xigo waa midka adiga la baxday midkaas.
Waa run, waa runteed. Shawdhalo sanka kalama rooro sinaba jalaade ka dhiganayo isa sudha waxaan nahay sokeyo walaala.
Ninkan wallahi waa miskiin.
Fall in love again and again. Fall in love again and again.
هلك عن
Wallaahi bilaahi safarada ma garanaysaa, anuu wadamo badan waan tegey, maaragtay meelo badan waan ka soo qadeeyey, wadamo badan waan tegey, jasiirado badan waan tegey, dad fara badan oo kala duwan waan la kulmay. Markaad yar tahay, haddii aad awoodid, waxa la isku dayaa inaad waxa weeyaan bey'adda aad joogto aad ka baxdo. Ragga socodku waa u door hadduu meydku daayo, ayuu ahaa gabaygii. Weliga ayaa Allaha waa la socdaa wallaahi. Laga yaabaa magaalada yar ee aad joogto, magaaladan yar ee aad joogto, in aan dreamkaaga iyo riyadaadaba aanad ka rumayn karayn, oo magaalo weyn haddaad tagto ama caasimada waxa weeyaan aad ka soo dhalaali lahayd oo qof waxa weeyaan magac iyo maamuus iyo mansab iyo maal bale aad noqon lahayd. Laga yaabaa waxa ku soo xidhayaaba waxa weeyaan waa magaaladan yare aad joogto. Wallaahi bilaahi, haddaad maaragtay aragto inaanay nolosha waxba kala soconayn oo aanay sidii aad rabtay aanay wax u soconayn, waa la iska baxaniyo safar. Haddaad jabto, laga yaabaa adoon destinationkaagii gaadhin meesha aad rabtay inaad u socoto, inaad meelo dhexe kasii heshaba oo aad tiraahdo halkan maybe halkan niyo waan ku noolaan karaaba. Anigu waqti baa jirtay aan tegay Namibia. Waddanka aad iyo aad baan uga helay, ma ogtay? Kadibna waxaan sidhi iska degba Namibia, rabay inaan dego. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, anoo qorshayaashii ku jira oo si fiican u qorshaystay ayaan markii dambe waxa weeyaan haddana aan ka walaacay. Markaan safraya xataa niyadeyda way ku jirtay wadamadaa aan tegayo waddan ka mida un baan isaga noolaan doonaa oo aan degi doonaa, waayo mar walba niyo waddan waa la socdaa. Wallaahi hadal kale iga soo baxsan gaadhay. Laakiin waalid baa nagu xidhan saaxiib buu qof soo qoraya. Waalidka meel kastoo aad joogto adduunka waxa weeyaan waad soo caawin karaysaa haddaad shaqaysato, laakiin adigu horta waa inaad noqoto qofkaa rabtay inaad noqoto. Weliga ayaa Allaha hayso dhan waalidkaas waa inaad ag fadhidaayo. Waxa weeye dreamkaaga horta ka soo dhabee, riyadaadu yaanay kugu dhex dhiman wallaahi. Ama riyadaadaad rumaynaysaa ama dad riyooyinkooda rumeeyey ama dad baad riyooyinkooda u rumaynaysaa, waxa weeye aad kugu shaqaysanaya.
Ilaahay wuxuu ka war
We
Qalbi qooqan qoraan wax tarin qadow adigale, macdan qubata hawshoo qabya qadow adigale.
Oo raggii Daarood maxaa ku dhacay soo ku
Habeenkii gudcurkaad istaagtiyo, garhkii aadi qabatiyo gubaabadaadii gardaraana qato kuman garaabine.
Warsow nacasnimo ma aha qof kaa danaystay oo kaa tegay oo noloshiisa wata oo nin facaa ah ama naag facaa hadda la dhahayo la qoslaaya inaa adigana u oyso rafaad u gashid? Wallaahi nacasnimo waay. Naf isku yaal iga daa nacasnimadan, bilaa calaykum.
Sadkay.
Qofkaasaa oxygen ku siiyey. Macnaha shalay adoo qurux badanuu ku arkay, noloshaada soo galay, weli waa qurux badanta. Hortiis waa nooleed, gadaashiisna waa noolaanaysaa.
Qofkan hortiis noloshaadu way kala socotay, gadaashiisna way kala soconaysaa, 100% waa runtii.
Bini aadam
baa tahay.
Why are your videos going so
Obey hidiyo dhaqanku waa hubantidiini, adiguna
hablaha maanta waad ugu horaysaaye.
Halbowlaha
wadnaha iyo bogaad
iga hurdaay.
Waxaan moodi jiray halkaas inay tahay boggaad igaga taallaa, ma igaga hurudaa buu leeyahay.
Haysaga cumaamadan.
Dee meeshiiba wada hees bay noqotay, waa nooc.
So MBA has been absolutely fantastic.
Waxay soo maray gabar aanan ogolayn inaan wada joogo.
Nin maxaa ku xulan lahayd?
Nin waxaa ku xulanaya Yacni nin raga oo meel taagan, nin raga oo isku filan.
Maxaa ku xulan lahayd?
Aniga waa dhib badnaa, moogtaa sida saxda eh, anaa tobanaa ka dhib badan. Nin raga oo yahayn karo, yani haa, macnaa iska dabeecad fiican, caadiye. Waxyaala waxaa jiro ninka raggaa macnaha aan dhihi karo waxaasaa ku rabaa, waxaasna kuma rabo. Qofka waxaa la fiiriyaa mar kasta.
Ninaa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi, markaan tabar hayana tale ma haynuu yidhi.
Markaan tala hayana tabar ma
Haddoo aanan tabar hayna talaan hayaa.
Indho dabacsan bay leedihiiyo daaman yara kuusan.
Dumar.
Waa laidin imtixaani doonaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqasi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba.
Haddaad aragtid nin astaantan leh, ilaasho. Wallaahi haddaa gacan ku haysatid, halka gacanaa ku haysatid tanna ku dar, saas u qabo.
Ilaashta hablo haddaad aragtaan nin astaanta.
Salaada Aadaanka xilligeeda la gaaro, haddaa wada hadlaysaan uu ku dhahayo, "Xabiibtii, waan soo tukanayaa."
Qaar baa beenaalayaala, ma ogtay, oo hablaha Kudhaa way soo tukanayaa, dabeedna TikTok iska daawadaba. Ha aamini waxaa.
Markaa soo tagto waa kusoo wacayaa. Nin markaa aragtid buu ku dhahayo, "Assalaamu calaykum, see tahay?" xaaladaada kaa waraysta, maalintada siday ku ahayd kaa waraysta. Nin marka dhib imaa
Xaaladdaas suto maalin walba la iska waraysto, taasi ma qof wax qof u gaaraba, walaal? Maalin qof kastaa marka koowaad oo telefoon kaa qabtaan ka odhan xaaladaha ka sheekee, ma wanaagsanta.
Aad kugu dhahayo, "Isdeji xabiibti, Ilaahay subxaana watacaala baa jooga, dhibaatada Ilaahigii keenay baa inaga saaraya, ay sabar." Okay, waa xanuunsan tahay oo ku dhahayo, "Qur'aan baan ku saarayaa." Haddaa wax u baahan tahay, haddaa weydiisa.
Mar kasta.
Sida hogosha roobka.
Haddaad rabtid noloshaada maanta inaad ka bedeshid maskaxdaada.
Bismillaahi raxmaan.
This travel hack wasn't
My love for Arsenal is so strong that I can't really trust
U bartoo la kulankaagu iga nuuqay balwada qaali, kama maarmaye baby, hayga qarin bidhaantaada.
I realized my house didn't feel like a home until I got our pictures printed.
Qof si kastuu ku jeclaa.
Is saving for a new
Ma rabo inaan ku
Have you ever
Ilaahay wuxuu ina leeyahay.
Baabajey baa ku rabaa. Baabajey ma live buu ku jiraa, guys? Guys, Baabajey ma live buu ku jiraa? Xaggan igama soo baxaya.